Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AMISOM, Ambasador Maman Sidikou, oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inuu aad kaga walaacsan yahay xayiraada ay dowladda Kenya kusoo rogtay xawaaladaha Soomaalida dalkaasi, taasi oo saameyn ku yeelatay Soomaalida ku nool dalkaasi Kenya oo ay noloshoodu ku tiirsan tahay lacagaha dibadda looga soo diro. Maman Sidikou ayaa intaa ku daray in guud ahaan dowladaha caalamka looga baahan yahay inay isa kaashadaan la dagaalanka argagixisada oo khatar weyn ku ah bulshada caalamka inay nabad ku noolaadaan, islamarkaana doonaya in dib ay u dhigaan horumarkooda.
And of course, I personally know, because I also send remittances to my families. I know how important this is for families to even survive sometimes, and more so in Somalia that has gone through.
Waxaan leeyahay sidiinoo kale, aad ayaan uga xumahay ugana murugaysanahay arrintan. Waxaanan aaminsanahay in aan xaaladdan lagu sii jiri doonin. Sidoo kale waxaan wada ogsoonahay in sistamka lagu shaqeeyo ay waxyeello weyn ka soo gaartay kooxaha argagixisada. Waxaanse rajaynayaa in aysan dad badan oo ku nool Muqdisho iyo magaalooyinka kale iyo deegaanada fogfogba aysan u dhibaatoon kaalmooyinka ay ka helaan ehelooyinkooda. Mas-uuliyaddana saaran waxa ay tahay iyo midda dalalka saaranba inaan xaaladani si foojigan u eegno, si aysan argagixisadu u helin inay lacaga marsiistaan meelo qaldan. Taasina waxaa loo baahan yahay inaan muujinno dulqaad aad u dheer si aan uga taxadirno halis kasta oo imaan karta. Waxaana la doonayaa in hoos loo dhigo, dhaqaale ahaana la wiiqo shabakadaha argagixisada isku xiran. Taasina waxa ay tahay, hadalkaygu ma ahan mid ah mid siyaasadeed ama mid diblomaasiyadeed, ee waa mid ku salaysan xaqiiqda jirta. Waxaana la doonayaa in xaqiiqdaasi la wajaho si aan halis dambe noo soo food saarin.
Might sound diplomatic or political, but this is also the reality that we're facing.
Shirka jaraa'id ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay afhayeenka cusub ee ciidamada AMISOM, Njuguna Paul, una dhashay dalka Kenya. Waxa uuna bedelaya afhayeenkii hore ciidamada AMISOM, Korneyl Cali Aadan Xumud, oo ka soo jeeday wadanka Jamhuuriyadda Walaalaha Jabuuti. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AMISOM, Ambasador Maman Sidikou, ayaa tilmaamay in afhayeenkii hore uu soo qabtay howlo badan, islamarkaana looga baahan yahay afhayeenka cusub in halkaasi uu ka sii wado howlihii wanaagsanaa uu qabtay Cali Aadan Xumud. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.